بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkani waa Bandar 77 Media oo idinkala soo hadlayo Professor Ustaad Cali Bilboqor International Man. Waxaan maanta gurigeeda kusoo booqanay oo ku yaala degmada Warta Nabadda, xaafadda Florenza, islaan waayeel ah oo aad iyo aad dhib iyo dhibaataba uga muuqatay kadib markii gurigeeda uu ka gubtay. Maasha Allah, markaan tagnay waxaan waraysi la yeelanay si toos ah iyadii. Waxaad ku arki doontaan halkan sida dhibaatada ugu muuqato islaantaas waayeelka ah ee masaakiinta ah. Sidaas darteed waxaan jeclaysanay inaad anaga, maadaama aan soo aragnay dhibaatadeeda, aad idinkana nala qaybsataan oo aad garab siisaan masaakiintaas wax alla wixii aad ku awoodaan, ha noqoto agab ama ha noqoto alaab ama ha noqoto lacag, wixii aad idinka aad ka awoodaan inaad garab ka siisaan masaakiintaas waayeelka ah. Maamadaas magaceeda waxaa la yidhaahdaa Muumina Cusmaan Jeele. Idinkaana indhihiina kusoo arki doono qofkii meeshaas aada ama halkaas gurigeeda kusoo booqdo. Qofkan ka gaaranina wuxuu la soo xiriiri karaa ama kasoo kaalmeyn karaa lambarkeeda oo shaashada halkan ku qoran. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad masaakiintaas garab siisaan idinkoo uga adeegaya Ilaahay dartiisa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد التحية، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتاب العزيز وهو أصدق القائلين: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان إنما المؤمنون إخوة. Waxaan meeshaan maanta la kulannay islaantan eedadeena gurigeeda gubtay oo dab qabsaday oo maanta ku nool meel daash oo ay ku nooshahay. Ilaahay waxaan ka rajeeyaynaa ahlu qaybkaa tihiin inay soo saacidaan qof walba tabarteeda inay ku saacido. Ilahay wuxuu: wafcaluu wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda Allah. Waxaa hormarsataan Ilahay xaggiisa ka helaysin haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa la hormarsataan waxaa sadaqada jaariya inay idiin naqato Ilahay ka rajayeynaa. Waxaa la rabaa marka, walaalayaal, adduunya waa iska gaaban tahay, aakhira la socdaa. Aakhira waxaa ka horey su'aala kaa horeyso, qabriga cadaaba kaa horeeya. Waxaas oo dhan waxaa loo badbaadi karaa oo Nabiga calayhi walow bishiqi tamra, timir jeexad baa la ka dhigay sadaqaysta oo la baxa. Marka timirtii duqda eedada, maasha Allah, haddii amarkaanaa qabsaday, iyadana xaalkeeda Ilaah lacag yar aruurisata waa ka gubatay, wax u saafi noqda ma laha. Waxaa idin rajeynaa inaa ku saacidiin ciwaankeedana haddaad isu qoran haddii la yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Tolkayga waa nin tuugsado waayaay, cidlaan joogaay, cunug jirin aatana waa haayaay, dhibaatadaana iqabati, halgood aatana maka baxsanin, islaanaa ii keeni waxa hadda oon haasto. Ilaahay waxaan iiga baryaa intii sankooda leerta ka baxayso inay iisoo naciimaan, inay iisoo gurmaan, inay waxay meeshaan iga bixiyaan. Aan biriga ka tuugsado waayay tolkayga, tiridayga niman u godbaayo ma jirto. Hal Soomaali, hal Soomaali. Ilaahay waxaan ka baryaa meeshii ka soo qaadeen xin gurinoo gaaga xin, meeshii ka soo qaadeen xin gurinoo gaaga xin. Ilaahay aniga dhigo amaano Allah meeshii joogtiin, amaano Rasuul Uweys Axmedow, amaano Allah. Ilaahay ammaankiisaag nii xeri, Ilaahay ammaankiisaag nii xeri, Ilaahay ammaankiisaag nii xeri. Ilaahayga weynay gacantiina midige hamigii rabtiin Allah aniigu soo rido, Allah aniigu soo rido, Allah aniigu soo rido. Alxamdulilah rabalcaalamiina, shukra inaa ii gargaartiin. Saanaa iskiiga fadhiyaay, caba ma ka kaco, maalin ma ka kici, dad ma iiga dhimanan ilaa sane. Waa Ilaahay, waa khayrkaan Ilaahay waa i tusi. Walaalayay manaatihiin, iisoo naciima, iisoo daya dhammaan ala sankooda leerta ka baxayaan tuugsadoo maane qof Kaligeed ma tuugsado waayo. Idan ala faatixo aqbal ijaaba xaadir eh. Ilaahayga weynaay, Ilaahay meeshiina Alla anigu najeeyo. Ilaahay meeshii joogteen habar iyo oday manii noqdaana maseelkooda. Intii waalidiin oo nii dhashi oo nii soo korsatay, intii ii soo keentiin, Alla a geersiiyo, Alla a ka sabaabiyo.
Magacaa sheegaa lagu dhamaa.
Muumo Ismaanseer alee yidhaaha.
Magacaaga?
Muumin Ismaanseer.
Muumin Ismaasheer. Masha Allah.
Qofkaan qof waa yeeloo dariskeynaa waaye. Iyadaaba nafteeda uga fakatay, gurigeeda hal xaba ugama herin. Weel ha aato, cunta ha aato, wax allaal wax u hara male. Gurigeedana saasoo u yaalla. Waa yeel waaye, ma shaqaysan karto. Labadaas cunugay haysataa, labada cunugoo u joogta xataa baaga muuda waaye. Ummadda Nebi Maxamed waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan duqdaas masaakiinta. Waxba ma haysato, hooygeeda waa kaasaa, waa gubta, iyada waa yeel waaye, wax alla waxay haysata male. Ummadda Nebi Maxamed taasaan ka codsanaynaa, inta islaama
oo ummadda rasuul eh.
Oo ummadda rasuula inay soo caawiyaan, intaasaan ka codsanaynaa. Derisaan nahay, gurigaasay ku eetaa, musqul ma haysato, meelay jiifata ma haysato, habeenka meeshaana isaga xarootaa, waa kaasaa.